Naagta dhehayso cunug Soomaali gabar ee dhashay waxay rabtaa in Falastiin hala geeyay, ha lagu bedeshto Yuhuudda tir, waa cunug saqiira still. Xataa diintu qaadan doona, we never know, ma ogin, we never know. Waa cunug yar oo saqiira, waa laag cunugeeda. Dad xajir noocaasaan igu jiro Soomaaliya yaa niila tashanaya. Marka tan kale, anaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, xor baa nahay, xor xor. Ilaahay baa na xoreeyo, dunidaana keenay, muslimnimo asagaa nagu abuuray, asagaana na yiri dooqaaga ciduu kuu geeyo gurso. Adinkaba ajnabiga waa guursatiin, weli gabar Soomaaliya niga daba jaqjaqle ma aragteen? Weliba naagaho gaalaha ka ilma dhashiin asaa 15 cunug iyo 15 wiil ka dhashiin. Yaa nii weydiiyo? Yaa niigu mashquulo? Gabar Soomaaliya markay nin guursato, alalalala, nin ajnabiga guursatayay, quruxda ugeysayay nimanka. Adinkaba waa ugeysiin, maxaa adinkaba ugeysiine? Cid nii soo xasuusatana ma lahan, because qaabdaradiina lee kala baxdeen gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin annaga quruxdeena iyo kartideena iyo wanaageena niigala baxnay. Ma fahmeysaa? Horta aniga ajnabi uma socdo. Waxaa la yidhi janna jidkaad kuma joogo yiri nin haddana uma janqooqo. Aniga nin ajnabi jidkiisa kuma janqooqo, haddana uma janqooqo, haween horunuguma joogin, calafkaygana maba garanayo wuxuu noqon doon. Laakiin I hope wiil Soomaaliya oo anigu in adeerkayga oo dhiigayga Soomaaliya inuu ii galo dooqaygaan rajeynaya. Laakiin even hadday dhacdo xataa, cid loo daba fadhiisanayo ma lahan, cid loo fadhiisanayo ma jirto dabadiisa. Qofka waa xur, ciduu doono ayuuna mataqaanaa wax ku darsan karaa. Qalbigaaga meeshuu naxariis ka dareema ku naso. Gabar Soomaaliya barta aad ka dareento, war hadduu familigaaga kan kula dhashtay, dadka kuugu dhow hadduu yahay, uu ku naxariisan waayo, xataa waalidka, qofkaa naxariis ka dareemaysa dhabtiis ku jifo, dhabtaas adiga ku qusaysa. Ma fahmaysaa? Okay, gabadhaan markaa hadalka gudo galo, gabadhaan howlo badan, siyaabo badanaa looga hadlay. Dadka qaar xataa cunugu waxay dhaheen waa Israa'iil, cunugu waa Yuhuudi, ninkay u dhashay waa Yuhuudi, ninkay guursata waa Yuhuudi. Maxaa la dhahaayo, muslimnimo u sheegta, 2 sana muslimnimo ku qiyaamay qaaraa dhahaayo. Qaarna mataqaanaa dad badan oo dadka sida saxda wuxuu og, sida Sweden joogo, sida anigoo kale. Aniga inkastoo dad badan iga wax ogaalsihiina way diidan yihiin inuu cunuga Swedish inuu yahay Yahuudi, laakiin even kasoo qaba laba dhinaca oo kala dhigeena, cunugeeda hadduu Yahuudi yahay xataa Israa'iil ah, aniga habartiisa ah, anoo naag Hawiyaha, weliba anoo naag Hawiyo Abgaal Cismaan, cunugaas habartiisa ah waa dhigayga, xataa even hadday tahay gabadhaas wixii la sheegay. Ma fahmaysaa? Ayadana waa hooyadiisa. 200 oo nin oo Soomaaliya cunugeeda haddii lisaag dhigo, cunugeeda qaadanaysa. Dhigaha kala fura, indhahana kala fura, indhaha kala fayta. Horta indhaha isku qaysiine, waaba cabsantiin, masarqaamiin baa tihiin. Niman badan u tabraacaya arkay. Cunugeeda ayaa uga sokeeya Soomaaliya oo dhan. Soomaali beniima sheegay, ilmahayga ayaa kulli iiga sokeeya, xataa kuwa ila dhashtay, xataa kuwa hooyaday macaan dhashay caloosha soo dhex jiifana, cunugayga iiga muhiimsan. Number one waa cunugayga, number two waa walaalahayga, waalidkayga. No, aniga cunugayga cid aa ku doorsanaya male, because dunida anaa keenay, anaa inta qooqa adduunkaa keenay. Soo hooyada saxda waa saas, waa hooyada cunugeeda number one noqdo. Haddii marka cunugeeda xataa Runtaan ii sheegaya, runta ayaan ii sheegayaa. Gabadha maskiinada oo ku dhalatay Isfaariya, oo ku kortay, oo waxbarata, oo shala garabkiina taagneeday, oo mataqaan la dagaalami jirtay adinka in laydin dhibaateeyo, abaalkeeda umaadan hambeynina. Ilaa Soomaaliyaa tahay, ilaa Soomaaliyaa tahay, abaalkeeda umaadan halbeenina. Majeerteen iyo Daarood iyo balaayo iyo mataqaan qabiil aysan garanaynin baa qoorta dalaq u siiseen. Markaasaa qolo intay kasoo furatay, habar kastoo futa madooba qurmayso, urayso, oo mataqaanaa stress ku dhacay, oo siilka farta kula jirto, oo saas u niikinaysa, iyo nin kastoo qurmay oo xataa soo cadaysan oo afka saliid masan. Meeqan inaa arkaa dulufya wax ka sheegaysa gabadha. Gabadhiyaa ku wada qunteen dhadhadhadhadha. Haddana gabadha aaba ku quntiina qabiilkeeda rir, waa Daarobo, waa Majarteero, waa Hebeloobo, na whatever ay tahay, gabadhaas waa gabadheena, waa naag Swedish. Marka hadda loo fiiri wadankan jooga, aniga she's my blood, waa dhiigayga. Af Soomaaliga ku hadla u leexda. Fiiriya, maalin waxaan sheegaa dukaan XX Lusta la dhaho oo expensive oo qaali, asalkiisa Austria laga leeyahay, laakiin Swedishka khatarka eh aan alaab kasoo iibsanay. Swedishka afar xaboon adduun ku jooga, indhaha dadka faraha uga geliya waa aqaano. Swedishka ku waabsada weliba ii malayaan inaan khatar ahay, ugu dhaha maryuno dugta dukaan barota isfaniska homaga hurleenka boortuda isfaari barra ay dhahaa. Marka gabar Soomaaliyada arka dhiigga inuu cajiib yahan ii sheega. Ani haddaa adinka tihiin dulli qurun eh, aniga I don't care, laakiin runtaan ii sheegaya, dhiigga Soomaalinimada siduu u shaqeynaya ii sheegaya. Dukaankii marka waa dukaan weyn, international dukaan marka waa weyn, weliba alaabta qaaliga lagu gado. Hal kursi oo qada ah waxaa lagaa siinaa 4000 oo karoon. Hal kursi dukaankaas oo khatar u yaale, kursiga qadada yariiska 4000 oo karoon. Markaasaad lix kursi markaa soo gado, 30,000 oo karoona fadhiisanaysaa, $3,000 qadale lama rabo, miisku ma jiro. Waa dukaan aad u fiican, quality leh.
Gabara arka marka, gabar yaroo dhudhuuban oo Soomaali ahaan arkay u eg xagga camal. Markaasaanba farxayba sida naag mataqaanaa oo meesha inay laaluushiga sii rabta camal ama inay mataqaan wax ii fududaynayso. No, waxba iima fududaynayso. Soomaalinimada, maadaama meesha meel ajnabi aheeday oo dukaan weyn oo international yahay, aniga just gabadha Soomaalinimadeeda ku jeclaaday. Waa u dhuqdhuqay, runtaa fiican, waa u dhuqdhuqay. Saataa ma fiican taha Soomaaliya miyaa inta ka shaqaysaa? Kaali caawino, ma fahan tahay? Alaabtaana rabaa, kaali. Waxayga waa dhamaysan karaa aniga yokan barata Isbaaniska, wax yaroo Isbaaniska indhaha faraha lagu geliyo wax lagu iibsado aniga yokan. Laakiin micnahaygu waxay ahaaday inaan gabadhaas dhiirigeliyo, maadaama loo keenay inay dadka ay fahanto luuqadeeda ku hadlo dukaanka macaamilkiiin aa loo keenay gabadhaas inay dadka mataqaanaa luuqadeeda kula hadasho wixii oo u baahan caawinaad. Shaqadeedii ay mushaar ku qaadanay. Maanta hadday ani i caawisay, hadday i caawin karayso, ayada mushaara u qoran gabadhaas, ma fahmaysa? Mushaara u qoran bis. Gabadh waxaana kaali caawina, ma caawin kartaa? Haaya tiri, waa ku caawinaa. Dhag dhag, kana u baahana, kan ka war. Wixii dhan ay sheegta, kan waa la jibiysa, haddaa ku qaadato wuu jaban yahay computerka meel kasta ifis. Ugu yaraan 30 daqiiqaan daba socda gabadha sida mataqaanaa inay ila dhalataa miyaan dhala camal. Ha, markay iisoo dhamaystaankii oo mahadsan tahay, haddaa inta imaado mis arki karnaa, ma joogta? Ha, marka waxay dhahday intaas intaasaan jooga, intaas intaas waa maqanahay, waqtiyadaasna waa imaadaa. Okay, micnaha waxaa kuu sheegayaa qofka af Soomaaliga fiiri kugula hadlaya. Ani Etoobiya waddan la dhahan joogi jiray, Nairobina waa soo maray. Weliba aniga dadka Etoobiyaankan iga sheekeynaa. Wadankaas markaan joogay, fiiri, dadka waadaama dadka dee Afrikaan waay, mar walba wadanka dowladda way fiicantaha, laakiin shacabka way iska dhib badan yihiin. Qofka Xabashiga hadduu kugu dayo inuu wax kugu sameeyo oo mataqaanaa aad kula hadasho af Xabashi, dib oo kaaga tagay. Kabar af Xabashi hadduu kugula jaa, wuxuu iskaa dhigaa qof qoys camal. Markaasuu ku dhahaa anji Ethiopian dhashinde Ethiopia dhela. Markaa tira Soomaali no dhe, oh, adiga bilahi bila khatar tahay, waa ku hadashaaye, maxaa la xabashige ya oh meel Cabdullahi yaraa ku jeedaa meel ku geey weyna. Markaasa atrishaa noqonaysaa naag dalka dhinac kale camal. Dalka dhinac kama lihid, laakiin sharciga marka loo fiiriyo dhinaca, sharciga marka loo fiiriyo dhanka dowladda dhinaca ka leedahay, because qofkan haddaa afki taqaanid waxaa leedahay xataa isaga celin kartaa. Ma sharciga ugu haysataa mase sharci? Cabdullaahi yaraa kusoo qabanaa bo. Ma sharciga ugu haysataa mase sharci daraa leedahay? Qofka jak wuu baqa. Waxaan ka wadaa micnaheeda qofka markaa isku luuqadtihiin inaa isla dhalateena loo malay umalaysaa. Adi xataa waa koley dad badan aan lamadu wa jiraa, ayagana sidoo kale kuu malay. Haddaa luuqadooda ku hadashid, Soomaalida kale waa liiga dhawaysan jiray. Kawar ayagoo Soomaalida anagoo isku mid una waxaa la dhahaa hoosta lisogshana milyuun anji, because luuqadooda ku hadlooyaa, ma fahmaysaa? Luuqadooda ayaan ku hadlooyaa, ma fahmaysaa? So marka luuqada number one waa cajiib. Qofka luuqadaada ku hadlaayo, wadankaaga kasoo jeedo, whatever uu yahay, no reason aa ku mucaaradi karto markay cadow is haystaan. Markay cadow is haystaan, no reason aa ku Cabdullaahi kaan horta Cabdullaahi fiyoor soo dirdirsano suguu baxay. Marka no reason markuu qofka ku horta Soomaali halka cilad aa leedihiin, hooyadiin dhakada wasa iyo meeshaa kasoo jeediin iyo aabihiina Soomaaliya bilaa naxariista ahay oo bilaa qadiida ahay oo bilaa dhiig ahay oo quranka ahay ka wasa waan igu tufaa. Dhegeyso, micnaha xilli oo qabiil laisku qabsado, laiskugu bobooteeyo, laisku hanjabo, yes, of course way dhacdaa. Laakiin markuu qofka Soomaaliga qof ajnabi isqabtaan, why aa mataqaanaa qabiil usoo jeesanay? Why aa qabiil uu maxaa dhahaa ha Daarood ugu riixay gabadhan? Daarood ma mataqaanaa? She don't know, she don't know wax Daarood ma taqaana gabadhan. Just waa qof inta ku dhashtay, inta ku koray, sharciga meeshaan iyo waxay qaadatay dhalashada meeshaan, aqoontii meeshaan. Hadday fiir, hadday qabiil taqaano, why ay wax u baratay? Sida adinka maxay 90-ka life usoo geli weysay ee 90-ka Allah heblaaya la furay, heblaaya is aroostay, hebloo ay furay, hebloo kala ka dhacay, Allah heblaaya xalay saana isku fuulan dharaq waxay u dhihi weysay? Sida adinka waxay usoo noqon weysay ee magaalada soo geli weysay? Because of ma taqaano dhaqankiina, mana rabto qurma, laakiin dhiiggiina Ilaahay ka dhigo, Ilaahay baa u dooray iyo afkiina, ma fahmaysaa? Laakiin ayada she's not ready in adinkoo waalwaali ah oo meeshaan qabiil isku caana. Maanta markii gabar Soomaaliya dulmi loo geysto oo dad ajnabi ku goobanay, qabiil Hawiyaha, Daarood waa Majeerteen waa dhur dhur. Maanta waxaa arkaya qolka Cabdulaahi wiilalka caynay. Ani Cabdulaahi soo caynay ma arkin, laakiin waa looga hadlaya, laakiin wiil la caynay waxaa kamid a nin Waceeslo. Anina adeerkay fucking baa tahay, stupid baa tahay, shameless baa tahay, ma fahmaysaa? Macal qabiilkeeda caynay waa u tabraacay, macal qabiilkeeda uu raacay, uu cayna u tabraacay. Waa nin Afrika ku nool, ma yaqaano Yurub dhaqankeeda. Qofka Yurub joogo, adiga Afrika markaa ku nooshiin dhalasho ma laydin siinaayo, ma fahmaysaa? Dhalasho ma lagu siinaayo markaa Afrika joogtid. Si kasta wadanka haddaa ku dhalatay xataa dhalasho ma helaysid. Laakiin anaga Yurub wadamadan haddaa ku dhalatay, haddaa sanado joogtidba inta lagugu talagala haddaa joogtidne, waxaa qaadanaya dhalashadooda. Haddaa ku dhalatana dee waxaa tahay qofka iskale camal wadanka originalka noqonaysaa, ma fahmaysaa?
Marka wuu soo baxay, gabadhii u cayna, markaasuu haddana qabiilkeeda uu sii cayna, markaasuu Majeerteen cayna, markaasuu Daaradoo dhan cayna, markaasuu nin Hawiye u hadla iska dhiga, runta fiican. Mar walba dadka xunxun, dadka dhilooyinka eh, dadka oo gaaloobo Majeerteen waa. How many people Waceesla aqaana aniga oo gaala eh? Yaa dadka beenta u sheegaya? Soomaali horta xaa isku sirtiin? Meeqa qaniisiin oo Hawiyaha jirto? Waa kan ahay, saasay nooga buuxaan. Aniga hadda weli qof Abgaal oo qaniisa maarag, laakiin Hawiye markii la dhaho waa naga buuxa. Mursada daraada wareegaya, Habar Gidir hore ay u joogtay, saasaa u buuxnaa. Ma dabada dadkaa waardii laga yahay, mase siilka dadkaa waardii laga, mase nin dabadiisa dhiibtaa waardii laga? Yaa waardiye ka eh? Yaa waardiye ka eh? Ii sheega. Marka qabiil dhan lagu caanaayo, mataqaanaa, oo qof kastoo halaabo waa Daarood ama waa isheeg, maxaa dhahay, Majeerteen marka la dhahaa. Gabadhan waa gabadheeni, ma fahmeysaa? Gabadhan waa gabadheeni. She is young baby waay, gabar yar waay, young girl waay, waana gabar education oo aqoon aad Ilaahay, mataqaanaa, Ilaahay subxaana watacaala ku shubay. Waa gabar ka faa'iidaysatay dalka soo dhaweeyey, dalka magangelyada siiyay, ka faa'iidaysatay. How many people ah, mataqaanaa, ayada camal ah oon ka faa'iidaysan oo cabtay noqday? Dadka usoo tahriibo dhan, dhibka intaa usoo martiin, hoogaas iyo ba'aas usoo martiin, mataqaanaa, Yurub aa qamri iyo daroogaa wada geshiin, ee gabdhihiinana ECV-ga xataa ma dhameeyaan. Ayadoo da-deedu 17 sano jirta ama 16 jira intay soo gasho, ee markay imaado dabaqyada dheerdheer, intay aragtay, intay isku maleyso balaa inay iskuulka u gogoynay, da-daa ka qaangaaris, waa lasoo burnaa, ECV-ga xataa ma dhameynin. Jaanisna way haysato wadanka ee jaamacad uga bixi karto. Saasaa tiin da-yirtiin xataa waa saas. Gabadhan laakiin, gabadhan maasha Allah, waa qof wadankan ka faa'iiday. Qofka Soomaaliga ahne hadduuba mar Soomaali ka madax banaan yahay, uu meel ajnabi joogo, wax kasta uu yahay wuu kugu matala, xumaan iyo samaanbo, because isaga Soomaalila loo yaqaanaa. Gabadhan ma Swedish baa yaqaano Majeerteen inay tahay mase inay Daaro tahay? Mu garanaa Swedish? Ma garanaa, mana ku weydiinaa dana kamale. Dadka anaa uga afdheer adduunka. Swedishkan ima oga inaa Abgaal ahay in kale. Migrationka bis ay og bis. Cidda keliya oo og waa cidda aan kasoo bilaabo processkayga markaa imaanay. Iyo kale kuma mashquulaana. Dadka interviewga markaas iga qaadaya unbaa qortay. Xilligaas markaan soo xaroonay, dadkii aqbala unbaa dhahay, maxaa la dhahaa, reerkaas waay gabadhan. Ma fahmaysaa? So no one knows and adiga who you are. Ma fahmaysa? Qof og ma jiro. Swedishka iyo dadkan Yurubiyaanka iyo Maraykanka intaba qabiilkeena ma ogo, mana kala jeclo, mana u baahna. They don't need and they don't care. Ma fahmaysa? Waxaana whatever anaga le is og inaa Isaaqnahay, inaa Daaroodnahay, inaa Hawiinahay, inaa hebelow Landheera, bururuq, laangaaba, hoolooma ooyaan inaan nahay. Anaga on baa is og. So gabadhan marka, horta gabdhaha Soomaaliyeed fariinaan nidira intaan tan u gelin. Adinka duulaan ayaa lidinku yahay. Okay, soo gal, soo gal. No, I cannot give you. Ma ii shaqeynayo? Ikan sugaya, waxaa liiga baahan yahay waa xalinahay. Diinta oo mataqaana aad uga hadli weysa ninka ajnabiga guursaday ood uga hadlaysa gabadha Soomaaliyeed maxay tahay? No. So totally you have to know, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaalida inta badan oo xun duulaan uu kugu yahay, kuuma ogolo wanaag. Fiiri, gabaraa wax ku dhacaa, gabar aa fashil ku dhacaa, lacag kasoo qabo, faaraa laga qabanaa, wiilasha dhan waa isku share garaynaan, gabdhaha dhanna qolay kasoo furanaan. Aniga maahana inta kale gabar kastoo la ceebiyo qolaa kasoo furtiin. Aniga Malyuuna maahana inta kale asaasiilkeedii iyo qaabka loo ceebiyey, qaabka wixii dhan kala faaloonaysin. Hal nin hadday wax gaaraan, nimanka dhan wuxuu ku le nin raga waaye, nin raga waaye. Markuu ku dhaho adba maa dhahdid gabar raga waaye, naag waaye la dhahaa. No, waxay siilkeeda ayadaa leh. Markii ceeb lagaaga dhigay gabadha dhibku ku dhacay, ilaa laba naf waaye, labadaba simane. Markii ceeb lagaaga dhigo, dee way dhacdaa, waa caadi, siilkeeda ayadaa lahaa la yidhahdaa. Ceeb adiga ha ka dhigin, hana sii share garayna heblaayo, heblaayo lasoo qarxi. Stop. Ayagaba iskuma sheegaan, wiilasha way iloobaan. War ninka hebelaha lasoo qarxiyay, boqolkiiba wallahi labaa dhahayso ama hal oo warooshin oo naaga lasoo qoray. Wiilasha inta kale maba soo xasuusanaya, ayagoo arkeen hebel oo wax balaayo samaynayo, sheekadiisu iska sii gala. Adigana gabar haddaa taa waa inaad saa samaysid. Iska daa heblaayadan aa wacaysid ood leedahay heblaayo lasoo qarxiyey, heblaayo siilkeeda maaragtay, heblaayo sida loo galo. Stop, because adiga duulaanaa lagugu yahay, adigana duulaanaa isku tahay. Adigi duulaanaa lagugu yahay, adiga naftaadina duulaanaa isku tahay. Naftaadii adiga naftaada ka bilaabaysaa duulaankan. Ma fahmaysaa? Gabdhaha aa cad weysiin dhibaatada markay ku dhacda, please and please stop. Habrahan xanuunsan oo social media lagu soo daayana, go to the doctor. Adeer, take medicine qaata, hooyadin dhakadka wase. Marka wiilasha Soomaaliyeed inta wanaagsan way wanaagsan yihiin. Wiilal badan oo aad u fiican oo dimuqraadiya oo sharaf badan oo gabdhaha jecel oo gabarta gar iyo gardara gabdhaha wataana jira, gar iyo gardara, whatever, gabdhaha wiilal wataa jira Soomaaliya. Ilaahay hanoo deesto, maxaa la dhahaa, Allah noo xafdiyo, Allahna noo badiyo.
Kuwaan oo mataqaanaa ka xanaaqsan noloshoodii, fashilka gurigoodii iyo bariqyadoodii iyo baastirmadoo qalbadu jabanto, gabar soo gumaysatay, mid soo rafaadistay, mid inuu gumaysto kasoo diiday oo nolosha ka dhaco, gabdhaha caynayane, kuwaasna dee ha u joojinina, ka danaysta gabdho, dhinacna isku noqda. Habrahan oo saaka markay gabar dhib ku dhaco soobada iyagoo soo wada cadaysan gabadhi wada caynaya. Calaa kulli xaal, gabadhan she's brave, waa gabar geesiyada, waa gabar fiiri si u yarta u qurux badan tahay. Aniga maanta waa farxi lahaa hadda aqoonta ku jirta ugu jurlad gabadhan. Beenim sheegay, micnaha waa ku faraxsanahay inay levelkii maanta joogto, but I would like to be like ha, ma fahmeysaa, inaa ayada noqdoo kale ani waa jeclaan lahaa, laakiin ma noqonin, ma fahmeysaa? Laakiin ani ayadan ku faanaya, maadaama ay Sweden igula nooshahay, maadaama ay wadanka iga taqaano, maadaama ay aqoon-yahano tahay, maadaama ay la dagaalanto dadka madowga neceb, maadaama ay la dagaalanto dadka muslimiinta neceb, maadaama afkaarteeda iyo aqoonteeda ay nagu difaacdo, maadaama intay nooga firfircoonta sharciyada isfaari igu garab taagan tahay, aniga I support her and I love her because waa dhiigayga, waa anayna ii shaqaynaysaa. Mushaar kuma siiyo, isxaan uguma galin, xataa seetaa weligay ma dhihin, laakiin waa ina abaal uga hayo. Aad bay ugu mahadsan tahay. She is so beautiful, cute waay, cute waay, gabar aad u qurux badan oo cute waay, ma fahmaysaa? So marka sharafta Ilaahay subxaana watacaala siiyey iyo aqoonta Ilaahay siiyey waxay rabtaa Soomaali inay ka xayuubis xilka. Ilaahay baan wax iigu kiin dhiibin. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ummadda gacantiina wax u gelin. Hadda gabadhaas aqoonteeda waa waxa ordaysiin iyo quruxdeeda, ma fahmaysaa? Waxa iyo qabiilkeeda, qabiilkeedana waa lagu haystaa. Raa intaa ku dhagantaa Majeerteen, Majeerteen waa naag aqoonyahana, naag aqoonyahana keensa futada hooyadaa ka wasa, aabahaaga dhakada weyn ka wasay. Runtaan ii sheega maanta macalhawiye hooyadiin dhakada ka wasay. Markaa Majeerteen ku caynaysa aqoonnimo, aqoonyahan maa laisku caaya? Aqoonyahan waa qof. Tan kale, gabadhaan fiiri, diin ma caynin, nebi ma caynin, weligeed kama hadlin. Inay difaacdo maahane, dhibaato badan ay u martay inay diinta xataa dadka ka difaacato, inay dadka mataqaanaa ay u hadasho Soomaaliga, iyadaa dhibaato badan ka martay. Way jiraan gabdho badan oo diinta caay. Haddii qabiilkooda Majeerteen Ilaahay ka dhigana, dee macnaha way u noqoteen maa lagu haystaa? Waa may, waa qalad. Qof weyn oo qaan gaaray oo gurigaaga ka baxa oo asaga doortay wuxuu noqonayo, wuxuu sameynayo, opinionkiisa ah, waxaa rabtiin qabiilkiisa iska daa, war waalidkiisa xataa laguma cayn karo. Waalidkiis xataa waxba looma, because of markuu qaan gaaray qofkan wuu kaa tagay, wuu daneystay, opinionkiisuu raaca, diintiisuu ka baxa, mid kale tuu galay, asaga u taalaa, asaga u taala, adiga kuma taala. Waalidka xataa uma taala, qabiil iska badaay. Soo gabadhan masaakiinada oo boqorada oo diinta difaacaysa aa maanta laydinka celcelina. Niman aan salaada dukan, sarqaamiin ah, cadaysanin, biijo gasho, biijo mataqaan inay ishabeeyaan, qaar Africa bacaha ku xaran qurun joogaan, qaar Yurub joogaan homeless. Hal wiil oo shaqaysta gabadhaas kama hadlin. Gabadhaas nimanka caydhan backgroundkooda gala. Hal wiil oo maanta shaqo inta u tooso, wallaahi soo shaqaysto ee soo laabto ee sharafle kama hadlin. Inta sarqaanka eh oo cabtoyda oo qurunka oo noloshii ka dhacday oo naagihii soo bahdileen oo dhibaateeyeen ayaa kulli karbaasheen. Fiiri, hal wiil oo sharaf leh, wallahi adinka daawada soo fiiri naagaha caayna soo iyagana backgroundkooda fiiri. Habar stress cayiliyey, mid hurdadii ka haaday, mid nin soo bahdilay, mid xarash oo mataqaanaa qabiil iskaga dhagan oo Daaroodey, Daarood. What the fucking Daarood? Daarood hadduu ku dulmeena daanka jabi, haddii kaleetana waa walaalkaa. Waa macnaha I don't know, I don't know cadowtinimadan oo 90-ka lagu dhegay nambarkan. Ani ma fahmooy, ani ma fahmin, ma fahmeysa? Waxaa 90-ka aa ku dheganaanaysiin wax sax maaha. Markuu qofka kugu soo xadgudbo, xabad qabiil kuusoo taagaa, xabad qabiil dusha ka saar. Laakiin markay runta gaarto oo wadan ajnabi imaado, gabadhan Daarood nagama ahan, waa gabadheeni, waa boqoradeeni, waa aqoon-yahanadeeni, waa geesiyadeeni. We have to support her. Weliba si geesinimada oo buuxda inaan u taageerna waay. Hooyadii futada kawase. Aniga nimankan Soomaaliyeed wixii qadiyad leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayagaa gabadhan taageeri doono, qaarna hadday taageere. Naagihiina siilka farta kula jiro oo Hawiye iyo Daarood iyo qurun iyo bakti iyo qaniis iyo Isaaqba ka buuxo. Adeer, booskaagay maanta haddaad taagnaa laheed, waa u baahan laheed taageer gabadhaas, adoon cidna ku xumeynin, cidna ku raaligelinin, naftaada ku raaligelinaysaa. You have to support her. Waa inaad taageerto adoo naftaada ku raaligelin, cidnaba ku raaligelinaysid, cidna wajaha uga raadsan, cidnaba adiga naftaada ku raaligelinay, because of waa naftaadoo kale. Waa lady, waa naag, as a woman ahaan, as a Soomaali ahaan. Aaw Soomaalinimo iyo naagnimo ma naga dhexeyso? Ma naga dhexeyso?
Waay marka loo attack garaynaa oo macal qabiilkeeda loogu duula oo abkay qaniis qol uga soo furana oo loo dhaqdhaqleey? Tan kale, annaga haddaan iigu soo celinaa, nimanka Soomaali gabdhaha siilkooda u daaya. Biriqyadiina niigulama dheganine, gabdhaha siilashooda u daaya. Xur weyn, adiguba ajnabi baad fuushaan, adigoo qurna Marooka nimanka u fafakanayaa tihiine, cid niigu daba dhegan ma lahane. Gabdhaha Soomaaliyeed ka dhamaada, gabdha adinkana isdifaaca. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey xurriyad bini aadanimo iyo afaa isku difaacdi adoon cidna ku xadgudbaynin. Gabdho, naftaada aas dumar ahaan isku difaac. Never ever, never ever ha ogolaanin inuu isagana Marooko kugu faano, adigana markaa nin ajnabi guursatid mental issue lagula dhaqmo oo lagu damage gareeyo oo emotional damage lagu, no way. Tan kale, naag qabiil malahan ninkay u dhaxdo. Fiiri, ilmaha dhishid iyo qabiilkaaga. Runta marka ilmahaaga jecesha, maxay ta qabiilkan dabada laga gelinaya gabadha? Waa qalad moogta inaa isceshatiina fiican. Abkay naag Hawiye eh, abkay balaayo Isaaqa, abkay qurunsatoo dhan, abkay isfaraysoo dhan, even Daaroodka qaar ka mida, even gabadhan, gabadha walaahi bilahi tala kuwa Daarood waxaa dhaxta qabiil ahaan loo cayla gabadha wax qalada samaysa gabadha. Ha, walaahi bilahi tala gabadha ha fiiri, what, maxay samaysay gabadhan? Waxba ma sameynin gabadhan. Qaladkeesa muslimnimo iyo Soomaalinimo inta nagula cusrey karin. Wanaagaasay samaysa, qaladkay gasho waa taas. Only qaladka ay leedahay waa taas, because of uselessiin baa tihiin Soomaaliya. Dad oo dad diin iyo meel aa haysatiin anigu maaqa diinta maanta nii banaynaysa xataa inaa even gabadha xataa sharmuuta hadday tahay waa sharmuuta udhaysa. Fiiri, xataa qofka hadduu sharmuuta iyo sharmuuta taa ma dhihi kartid, macay kartid. Adi cayda waaba lagaa xaaraantinimeeye, waayo dadku u caynay qof shaqsi. Fiiri, personal attack wax la dhahaa adduunka kama shaqeyso, waa qatar. Xataa waa la isku xiri karaa qofku personal ahaan inaad caysid shaksiyadiisa, inaad dhibaataysid shaksiyadiisa. Qofka ku dulmiya iska celi intuu ku dhahay in la eg iska dhig, laakiin qof aan waxba kuu dhimin inaad personal ahaan u attack-tid, personal ahaan u caysid, no, aad baa ugu qaldantiin. Ma fahmaysiin? Soo marka gabadhan qaladka keliya ay samaysa waa inay ni difaacdo, waa inay wanaagiina ka shaqayso, waa inay afka aadan aqoonin adigoo ECV soo dhameynin niigu difaacday. Buug iyo qalin ee waxay soo baratay. Waalidkeed u duceeya gabadhan. Ayada maahane, ayada maahane, gabadhan waalidkeed waa inaa u duceysiin. Dadkan xuno Afrika joogo daruufaysan, mataqaanaa, adduun hormar waxba kama hayaan. Ma fahmaysaa? Waxba yay gabadhan abaal loogu hayne, waxba yay noo support garayna. Ayagaaba daruufaysan oo tuugsan ugula joogo sagaashanka shaxaad raadinayo. Laakiin dadkiina qurbaha joogo, siiba Isfaariya, siiba meel walba Yurub eh, you have to support her. Xataa waalidkeeda waa inaa u duceynaa. Waalidka wax soo baray, soo tarbiyeeyey, ka dhaadhiciyey inay qabiilkeeda Soomaaliyeed iyo dadkeeda iyo diinteedaba markii laga hadlo ee afka ay taqaano ku difaacato. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka soo barbaariyay waa dad wanaagsan. Gabadhan waalidiinta dhale waa waalidiin wanaagsan. Qoyska ay ka soo baxdo waa qoys wanaagsan oo dhiig Soomaalinimo iyo qadiid Soomaalinimo ku jirto. Adiga iyo kaaga dhegin Majeerteen iyo Daarood iyo kaaga dhegin. Maalin kalaad ka dhigana Majeerteen iyo Daarood si caadaad isku karbaashaysin, what's problem? Laakiin today wixii waa hablow, wixii waxa la waa Majeerteen, wixii khaniis noqdo waa Majeerteen, alla intay diinta ka baxday heblaaya diinta caysa Majeerteen heblow waa naa. Cunugaaga hadduu caayo xataa mas-uulka ma noqon kartid. Bisinka ma af bini aadan baa adigu mas-uul ka taatalaysaa? Waa may, waa may. Ilaahay intaa ka baqdiin, gabadhaan faraha nooga qaada. Annagaas wadano, annagaa rabno. Abaayo, anaa ku support garayna, I support you. Aniga ayaa diyaar inaan ku support garayo. Aniga ayaad dhiiggayga tahay, aniga ayaad gabar Soomaaliyeed i tahay, aniga ayaad mataqaanaa jirkayga tahay, aniga ayaan diin isla haysanaa, aniga iyo adiga ayaa dumar isla eh. As woman ahaana kuu difaaca, as muslimnima kuu difaaca, as bloodkayga, dhiiggayga kuu difaaca. No one you need me. Ma fahmaysaa? Cid aa u baahan tahay ma jirto. Ilaahay weyn oo mataqaanaa isfaariyo inta kugu abuuray, mataqaan wax ku baray ee bini aadan kaa sara mariyo, alxamdulillah dheh, alxamdulillah. Waxaa tirahdaa Rabbiga Soomaalida noocaas ee aan kuu baahin maanta, Rabbigii oo noocaas dadka Rabbiga kaa hoos mariyo gacmaha u taaga baa. Brave baa tahay, gabar geesiyad baa tahay, aqoon-yahanad baa tahay. Annagaadna anfacaysaa. Soomaali inta wanaagsan baad anfacaysaa, inta sharafta badan baa anfacaysaa, inta qurunka iyo qabiilka ka madax banaan baa anfacaysaa, inta dhiigga Soomaalinimo oo pure ku jiro oo shushub iyo bakti ahayn baad anfacaysaa. Cid kaleeto oo aa u baahan tahana ma jirto.
Annagaa kuu taagan, annagaad gabadheena tahay. Isdifaac, afkaagana yuu ku cilin nimanka ajnabiga. Anagu ajnabi waxa u sheegna ma naqaane. Eeyaha meelaha ka bacacle, lo-yaashaan lasoo dayay. Xabiibta, adiga afkood adaa taqaane, ku korkaada gabar Soomaaliyeed baa tahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Siyaad Barraad ka dhalatay yaa tuugaysaa. Xasan Sheekh waa kaasaa, waa adeerka. Naa hore u soco, ma fahmaysaa? Naa geesiyada oo Lion of Africa la dhihi jiraata. You don't need habar stress haayo iyo nin cabtooy iyo mid mataqaan furrii qalan iyo mid istaaga ka kaadsho iyo mid nolosha ka dhacday. You don't need, abaayo. Uma baahni dadka inta xun, uma baahnid. Just Ilaahay subxaana watacaala u baahan tahay iyo mataqaana awooddaada iyo inta wanaagsan taageeradooda. Cid kale aa u baahan tahay, abaayo macaan, ma jirto. Annagana garabkaagaa nahay, as dumar ahaan, as Soomaali ahaan, wax kasto, diin ahaan, saddexba anigu waa kugu taageeraya. Weliba afaraan ka dhiganaya, afarba gabadhaas anigu waan ku taageersana. Inta igu raacsan waa uga hambalyana, waa ku mahad celina. Inta igu diidanne anaa inii cunaan dhahaa. Afartaan ku taageersana. Number one, gabadhaas as Soomaali ahaan ku taageersanahay. Number two, as woman ahaan ku taageersanahay. Number three, aqoonteedaan ku taageersanahay. Number four, geesinimadeeda iyo banaanka ay soo istaagtaan ku taageersanahay, ajnabi isaga celinayso. Naa hore u soco. Ma waxaa rabteen gabadha in la gumaysto oo mataqaanaa hoos ay fiiriso? Ma gabar Soomaaliyeed baa waxaa u ku micnaha aa u bahdilaysiin inay hoos fiiriso, u jibinaysiin cadow? Ma gabar Soomaaliyeed baa dada ishayaan isku luuqad yihiin baad rabtaa inay hoos fiiriso gabadhi Soomaaliyeed ay fikirto, istiraad dadkaan maa ka dhalatay, alla dadkaagaa ku mucaaradooyo, alla maxaa kaa dhalay inaa istiraado? Nacalad niigu dhacday oo Ilaahay jannada niiga fogay oo cadaabta laydinku aruuri oo qurun iyo hoog iyo ba aan la arag iyo aqoon lahaan Ilahay niigu itixaan. Sidee gabar Soomaaliyeed madaxeeda inay hoos u jeediso aad mataqaana ugu taageertaa ajnabi? Nacalad kugu dhacda, Soomaali matid. Dila dila gabadhan. Dadka kasoo horjeeda dhan ajnabiga ay is haystaan iyo dadkaas waa isku mid, ajnabi waay. No one Soomaali ah oo gabadhan haysto wallaahi ma jiro. Qof dhiig Soomaali ku jiro, nin ama naag, ma jiro. Ma fahmaysaa? Gabadhan dadka haysto oo Soomaalida iyo dadka ajnabiga is hayaan ogo waa wada ajnabi. Af Soomaaligana waa luuqad la barto, qabiilkana waa wax lagu darsamo oo la sheegto. Annaga Abgaal haddaan aha, 200 oo milyan oo qof aan ugu jiro wallaahi oo asalkoodana ahayn, asalkoodana maaha, waa ognahay. Haddana waa qabiilkeenaan ku wada joognaa, dadnimadeenaan ku wada joognaa, deegaana Daaroodkaas dhan waa isku keenkeen, waa qurun, waa wax lasoo wada aruuri, dad isla dhashta waa yarya. Qof dhiig saxa Soomaalinimo ku war Soomaali abaal haddaa u haysa xataa aadan ahayn, you have to support gabadha, waa inaad taageerto. Hataa haddaad Soomaalinimada ku kortay ama afkeeda baratay, adeer macaan, taageer. Waa maxay soo goormee Soomaalinimo wax lagaaga heli haddaan maanta lagaaga helin? Xilliga bal waxaad noo sheegtaa oo Soomaalinimada aan kaaga faa'iideyno haddaan maanta lagaaga helin. Aniga fiiri, Milyuun Roobla ah, qabiilaadkayga, qabiilkayga marka lagu soo xadgudbo dhuuntaan ii qabtaa. Shaqsi hadduu igu soo xadgudbo waan igu korkaadshaa, waan iiga awood badana, waa iska kiini celiya. Laakiin markay runta gaarto Soomaalinimada, maalinta laygu faa'iido waa maalinta Soomaalinimada. Aniga maalinta ay runta gaarto waa maalinta Soomaali iyo maalinta qof la dulminayo, qof maalinta dhinac laga noqonayo, la buusahay iyo qof mataqaanaa oo la riixayo, ma fahantay? Maalintaas iyo maalinta Soomaalinimada laygu faa'iidaane, inta kale waa iska kiin celina. Ma fahmaysaa? Qabiilkayga haddaa caysa, kaagaan juf ka dhigaa. Weliba kayga codkayga waa dheerya, meel kastuu gaara. Minaa mataqaa aniga caysidna magacaan kuu bixina, weligiisaan kaa harin. Hooyadaan ku wasa, adinkoo gurub gurubaa nii bursana, saan doonaa nii yeelaane, ma faham? Laakiin runta markay gaarto, damn is not magic. Ma fahmaysaa? Blood is not water. Dhiigga biyo maahan, dhiigga biyo maahan, adeer macaana. Anaga dhiiggaan ka abuurana biyo maaha. Aniga waxaa aaminsanahay naag Soomaaliyeed oo baarka sara oo Hawiyaa oo Abgaal ina ahay, laakiin gabadhaas maskiinada oo mataqaanaa in adeertee Soomaaliyadda ah aas qabiil ahaan Majeerteen baa qabiilkaaga caay iyo naaga baa qol soo furtay iyo maalin baa hadda ka hor kuwa igu dhigeen iyo whatever whatever, tubaraac kasta oo qabiilkayga aniga lii samaystay, no, gabadhaas maantay looguma tubaraaci karo. Maanta waa Soomaalinimo. Maanta waa maalinta ee Soomaalinimada loo baahan yahay. Hooyadii dhakada kawase iyo aabihiina sheegadka ahaaye, ma fahmaysaa? Soo marka goormaa Soomaalinima Soomaali ma maxaa u faane? No, ha ku faanin. Soomaalinimada kuma faani kartid aabbaha dhakada ka wasa. Af Soomaaliga iska daa. Maanta haddaan Soomaalinimo lagaa helin, xilli lagaa helaya ma jirto. Soo iska daa Soomaalinimada, you don't need. Qabiilkaaga xun futada ka gal ee dhakada ka ful. Laangaabyada ka soo jeediin futada ee dhakada ka gal. Runta markay gaarto, Soomaali Soomaali anaga dhiigaan nahay, halaan wadanaha, ma fahmaysaa? Waa isdili karnaa, waa iscayn karnaa, waa isbursan karnaa, waa wax anaga dhexdeena. Laakiin markay banaanka noqoto, Adeer, waa Ethiopia hadda markay mataqaanaa saas samaynaysa, waa isku dhinac wada noqoteen, waa isku dhinac wada noqoteen. Fiiri, waa Ethiopia loo wada mucaaraday. Kii jeclaa, anigoo milyuun Ethiopia adduunka u jeclaay, because aniga waa kusoo akhliyasta, waa meeshaa mataqaana nolosheeda dhan aan ku fahmay, waa meel aan kasoo faa'iiday, nabad aan ku noolay. Maalinta ay heerkaas gaareen waa nacay, qalbiyana u nacay, waxaan dhahay uf iyo akh, ma fahmaysaa? Marka adeer macaane, maalintay Soomaali sheekada ka banaan tahay, we have to support together, ma fahmaysaa? Each other in la taageero waayo, si taageero buuxda weliba loo muujiyo. Laakiin qolka isaafar maanta naagta Daarood waaye, naagta Majeertee waaye, qol isaafar alla heblaayoy, naagta walaahi bilaa moogtahay, naagta Majeertee waaye, kaniisoo dhan Majeerteena laga helaa, moogta. Allah naka haye naamaal dhibata naagta baraaceen, moogta ya.